Waxaan kusoo qaadanaynaa qodobadeena wararka caawa dagaalada ka socda waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada oo sii xoogeystay. Sidoo kale waxaa shirar ay ka socdaan magaalada Addis Ababa, wafdi ka socda wadamada Yurubiyanka iyo sidoo kale qowmiyadda Oromada oo iyaduna shirar leh xasaasiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo maanta la shiray saraakiishiisa xagga ciidanka, arrimuhu way cakiran yihiin. Sidoo kale magaalada Addis Ababa waxaa gaadhay ra-iisul wasaarihii hore ee Britain, Tony Blair, oo saaxiib dhow Etoobiya la ahaa xilligii Meles Zenawi. Muxuu u tegay halkaas? Xaaladdu xaggee maraysaa? Cay dhaaftay geeska qabo. Etoobiya ma laga badbaadin karaa burburka haddii erge kasta loo diro? Abiy Axmed ma qabsoomayaa? Ma fulinayaa heshiisyadii uu la galay ururada gobnimo doonka ah? Mase aqoonsan yahay sinaanshaha iyo in aan qori cidna waxba looga qaadi karin? Dhammaantiin muuqaalka sii gaadhsiiya bulshada, qodobo xiisan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale khilaafka ka jira deegaanka Tigreega xaguu marayaa gudihiisa? Xilka qaadis ayay ku sameeyeen madaxweynihii kumeel gaarka ahaa ee deegaanka Tigreega, Getachew Reda. Ma aqbalay? Tallaabo noocee ayay ka qaadayaan haddii uu isku sii dhejiyo? Eritrea iyo Tigreega xidhiidhkoodu xaguu marayaa? Shirkii ka dhacay magaalada Asmara ee saddex geesoodka ahaa oo gelgelay Etoobiya, ishana ay dowlado badan ku hayaan, shirkaasoo sida muuqata Maraykanku ayna kasoo horjeedin, culaysna saara Abiy Axmed iyo taliskiisa mar walba. Maraykanku waa midda ay rabaan. Way u maaran waayeen, si kasta ergey ugu direen, ergey gaara loosoo magacaabay Geeska Afrika, Mike Hammer. Dhammaan arrimahaasoo dhan way shaqayn waayeen. Markaa soo dhawaada, muuqaalkana sii gaarsiiya bulshada. Warbaahinaha kale aad ku aragteen, jabhaddii Amxaaradu waxay soo bandhigaysaa waxyaala aan suurtagal ahayn, caqliga ka weyn. Ciidan dowladeed si lagu sheegay oo military lagu sheegay oo jabhad la dagaalamaya oo raxan raxan loo kaxaynayo, koox koox hubkii looga dhigay. Waa yacni stylekii Tigreega oo kale, TPLF bay ku dagaalamaysaa Xabashidu miya? Mise waxaan ciidankan Etoobiya yaa iska maaragtay ururisa oo wax macno leh aan ahayn? Marka soo dhawaada dhammaantii, bal share gareeya muuqaalkan. Arrimo yaab laa taagan. Wixii Etoobiya la odhan jiray meeshay taagan tahay waad aragtaan. Ciidankeedii bay Amxaaradii iska qaqabanaysaa, hubkay ka dhigaysaa, way wadaa, way bahdilaysaa, qabiille xitaa weydiinaysaa, adu qolamaa tahay, qoomiyadee tahay, magaciis. Marka xaaladda Etoobiya waxay maraysaa meeshii ugu adkayd bay maraysaa runtii, meelihii ugu xasaasisanaa bay maraysaa. Ra-isul wasaarihii hore ee Britain, Tony Blair, waxaa la ogyahay inuu waa siyaasi rugcdaa, meelaha xasaraduhu ka jiraan ayaa loo diraa, uu tagaa. Foundation buu leeyahay, Tony Blair Foundation, macnaha arrimahan ka shaqeeya. Marka waxaa la filayaa inuu wakiil ka yahay maaragtay xataa Qaramada Midoobay iyo maaragtay EU-da iyo Maraykanka. Shalay buu la kulmay Abiy Axmed, ilaa maanta kulamaa socday. Bal xaaladdu meesha ay ka biyo shubanayso ayaan arki doonaa. Marka soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkana gaarsiiya bulshada. Xaaladdu siday ku socoto kolley Soomaalida dan macnaha waan isla fiirinaynaa sida xaalku yahay. Qodobadaas baynu soo qaadanaynaa insha Allahu. Waxay noogu xigta, noogu xigi doona faallooyinkii iyo aragtiyada ay qabaan dadka siyaasadda ka faallooda Geeska Afrika. Xaalku siduu yahay baynu isla maaragtay isla meeldhigaynaa. Marka soo dhawaada, gaarsiiya muuqaalka bulshada. Okay, marka waad arkaysaan meeluu tegey ra-isul wasaare hore ee UK. Ciyaar ma aha, it's not easy. Waa wax weyn baa ka jira, wax weyn baa ka jira. Yani Etoobiya, yani dagaaladu Addis Ababa kama foga dagaaladu. Axmaaro in advance mar walba waxa weeyaan hadda say ku socoto horumar bay ka samaynaysaa xagga furmaha dagaalka. Caasimadda Etoobiya xaggeeda usoo siqaysaa. Maraykan kama hadlayo. Yurub hadalkeedii bishii soo dhaafnay July bay Yurub hadal ay soo gebagabaysay. Marka macnaha Yurubiyaanku way sheegeen meesha Etoobiya taagan tahay, gebi bay ka laalaadaabeen, waa in la qabtay u baahan tahay. Ergeygii gaarka ahaa ee dowladda Maraykanka u qaabilsanaa Geeska Afrika kabihii baa kaga dhammaaday Addis Ababa. Waxba yaraatee ee kasoo naasacad ama wax ka hirgalay ma jiraan. Haddaba Waxaynu caawa isla eegaynaa halkay wax marayaan. Faallooyinka iyo wararka goosgooska waan usoo noqonaynaa, waxaan tilmaamaynaa halkay wax marayaan. Saad la socotaanba, August sanadkii 2023 dagaal baa kasoo bilowday gobolka Amxaarada. Dagaalka rasmiga ee Amxaarada iyo Abiy Axmed wuxuu bilowday August 23. Maanta maxaa la jooga? October waa imisa? October waa 12, 2024. Dagaal intaas socdaa. Marka dagaalkan marka waxay ahayd jabhadda Amxaarada inuu Abiy Axmed ciidamadiisu ay ka adkaadaan. Ciidamo fara badan buu tababartay, 80,000 ku dhowaa gobolka Amxaarada la geeyey. Yacni ilaa hadda wax horumara oy sameeyeen oo muuqdaa ma jiraan. Balse sanadkan siduu u bilowday 24-ka, waxaad moodaa in maaragtay inuu dagaalkan isbedelay, wuxuuna isu bedelay jabhad qaabkii hore ay u dagaalamaysay qaabkeedii ka beddeshay, ciidan ahaan iyo hub ahaan iyo tira ahaan aad moodatay ahaanna inay kor u qaaday tayadeedii. Qowmiyaddii gobolkaa deganeed Amxaaradu ay taageersan tahay, ciidamo khibrad leh oo ciidamada federaalka ku jira Etoobiya oo Amxaaraha ay kusoo biireen. Dhibaatada Abiy Axmed haysata waxaa weeyaan Axmaara ciidamada Etoobiya aad bay ugu jirtay, wax lama aaminayo. Marka ninka Amxaarka ee jananka ama korneylka ee ciidan hogaaminaya fiila ugu xidhan jabhaddii Amxaarada, marka lama aamin. Marka waxa weye, ma Oromo keliya ayaa dagaalka u gelaysa? Ma Oromo keliya dagaalka gelaysa? Hadda waad arkayseen maxaabiista maanta baraha bulshada ku jirta maanta ay soo bandhigeen. Waxaa laleeyahay aduu Maxaaraa tahay, aduu ma Oromaa tahay, xitaa Soomaali baa layidhi keelka maxaa zone 5 yaa jooga, wax Soomaaliya ma joogaan yelam. Marka baasha waxay maraysaa halkaasay maraysaa. Marka waxaynu gelaynaa qodobadeena, gudagelaynaa. Horey usii sheergalaya barnaamijka. Wararkii u dambeeyey naga soo gaadhaa Ethiopia, gaar ahaan deegaanka Amxaarada, waxay sheegayaan dagaaladu inay aad iyo aad u xoogan yihiin, inay kusoo siqayaan xagga goboladan Shawa la yidhaha. Gobolada Shawa waxaa la yidhaha North Shawa, gobolada Addis Ababa xagga waqooyi ka xiga ama hareeraheeda ah baa la yidhaha. Goboladaas dagaaladu afaafkooday soo gaadheen. Weliba gobolkan waqooyiga Shawa, goboladu dagaaladu qayb baa jirta jabadda Faano oo la yidhaha Fano Shawa la yidhaha. Ilaa gobolka Amxaaradu waxbay ka degtay. Meel kastoo Amxaaradu deegaana ku tahay way jabadeedu way joogtaa. Marka dagaaladu haddii gobolladii Addis Ababa ugu xigay ay ka howlgelayso, haddii caasimadii Etoobiya Addis Ababa gudaheeda iyadu ugu badan tahay, inta ugu muhiimsan iyadu degan tahay, lana aaminsan yahay in Faano ayna ka maqnayn Addis Ababa gudaheeda, ay ku diyaarsan tahay, laakiin ay sugayaan intay jabhadda korka gobolka Amxaarada kasoo dhaadhacayso, yay Faanada gudaha ku jirta ay sugaysaa. Meeshan way isla qiiqi doontaa, way holcaysaa meeshu, waa dheri karkaraya wey haddama Addis Ababada. Marka wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka sii gaadhsiiya muuqaalkan bulshada, waa muhim. Inagu barnaamijkeenu waa barnaamij qadiyadeed, barnaamij ku xidhan xagga dacaayada iyo ma aha xagga YouTube iyo waxyaalaha la raadiyo. Barnaamijkeenu waa xalaal weeyaan. Soo dhawaada. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan gobolka Addis Ababa ka sheegay Shawa, waqooyiga Addis Ababa, waa meelaha dagaaladu hadda ay soo gaadheen. Magaalada Dabra Burhanu la yidhaha waa taqaanaan eriyadan, waa Addis Ababa nawaaxigeeda, waa markii Tigreeg laga celin jiray. Goboladaas bay hadda dagaaladu soo marayaan. Waxaa kale oo jirta gobollada waaweyn sida Gondar, sida Wallo, Gojam, intaasoo dhan yani dagaaladu inay gooy ka socdaan. Abiye wuxuu ciidan hayay Itoobiyada hadda maaragtay federaalka lagu sheegay ciidan ay lahayd, xooggiisii waxaa la geeyey gobolkaas. Marka waxaa la yaab leh.
Say waxba u tari laayihiin iyo Amxaaradu si ay momentumka, yani say u dhiiran tahay iyo say u socoto, daas waxyaabaha yaab kale. Marka dagaaladan way socdaan. Maraykanku afku ka xidhay, Yurub afkay ka xidhatay. Burburka Etoobiya oo reer galbeed ka aamusan yihiin, way ka rajo go-een bay ka dhigan tahay. Rajo male. Wakiilkii Geeska Afrika Maraykanka bil ka hor buu ka tegay Addis Ababa. Waxba waa ma yeelayo ninkan, waa nima yal adag. Marka tiisaa u cad, Etoobiya waa dowlad hal, wuxuu yihi saa hana lagu caawiyo. Qolihii horeba waa la caawin jiray. Etoobiya waa meel aan isku hayno, si malasu dhihi jiray un. Haddii la kala qaadqaado, haddii maaragtay la furfuro, haddii la yidhaha xuquuqul insaan, haddii la yidhaha tala la wadaagayaa, meeshan waxa weeyaan nin kaliya inuu ka taliyo, inuu caburiyo, saasay ku jira, saas isagu leeyahay. Iyaguna waxay leeyihin maya, come on, kow xabajoojin waa inaad heshiis la gashaa Xabashida, Oromada doorka ku jirtana waa inaad heshiis la gashaa, heshiiskii Soomaalidana waa inaad fulisaa 2021, 2018, 21-kii Oktoobar Asmara waa inaad fulisaa. Waa halis bali Soomaalidu hadday hadda bilaabaan iyaguna qoriga, Etoobiya waa la waayayaa. Marka intay wax urursan yihiin, niyo wax maqal, heshiiskii oo ana la fuli, jabadda Oromada heshiis la gal, kan Xabashida heshiis la gal, kii heshiiskii Tigreegana fuli. Marka miis ha la isugu yimaado, bal ha la wada hadlo oo ummadahan, qoomiyadahan meeshan isku raran ee maaragtay isku dhibaataysan isla sii degaysa, bal intayna degin xal aan gaadhna baa laleeyahay. Ninkan wuu diiday, waa qaran buu yidhi, meeshu ha la igu taageera sidan, haddii kale iska baxa. Halkaasay joogtaa reer galbeed iyo Abiy Axmed. Maraykan wuxuu ku daaban yahay TPLF. TPLF reer galbeedku naf kale ma hayaan. TPLF waxay aaminsan yihiin maadaama ay ugu hub badan tahay Etoobiya, xataa ciidamada federaalka lagu sheegaya Etoobiya ee hadda Abiy Axmed u haysto waxaa ka hub badan. Saasa waxaa ka hub macnaha ka abaab hubkay haystaan 30kii sane ugu dambeeyey yaa maamulaya Etoobiya? EPRDF. EPRDF hubkii fiicnaa waxay geysay Tigray. Buuraha Tigrayga hoosta way xordan yihiin, halkaasay ku jiraan. Hubkii dagaalka ku gashay 2021, 2020gii ilaa 2021kii wuxuu ahaa hubkii xeryaha ciidamada federaalka ay ku qabsatay, laakiin hubkii Tigraagu ay kaydka u dhigteen sidiiba ugu yaallaa. Marka maadaama ciidamadooda ay Tigraagu iyagoo 170 bay sheegteen, laakiin dowladda federaalka Etoobiya waxay leedahay ilaa 200,000 oo Tigraa joogto oo ciidan hubaysana oo dee mechanize oo qalabkooda u dhan yahay. Marka xisaab ahaan Amxaaro Addis Ababa haddii ay ku guulaysato ma xasilin kartaa? Ilaa deegaanka Soomaalida inta soo gaadha ma qabsan kartaa? Deegaanka Oromada ma isku wada qaban kartaa? Qasab ma isugu hayn kartaa? Maya. Abiy Axmed intaa qasab ma isugu hayn karaa? Maya. Yaa awooda marka inay Addis Ababa xasiliyaan? Waa waxyaabaha laga doodayo. Addis Ababa meesha hadday taagan tahay, yani inagu Amxaaraa soo gelaysa ma waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan meeshan isbeddel baa dhacaya, way isla kufaysaa Etoobiya, way kuftay. Mar haddii ay dhulka isla rafanayso, intaynan isku yaacin oo daadku qaadin, Addis Ababa jabhadda soo intay jabhadee soo intay lasoo fasaxo ay soo gasho gacanta ku qaban karta, si la aaminsan yahay ama ila siyaasadeed ay noo sheegayaan, xataa Oromo ah. TPLF Amxaaradan aad arkaysaane soo socota ee dagaalamaysa ee wada jidbaysana weyneeda ku haysa meel waxaa laga yaba inay Addis Ababa soo gaadhaan, laakiin Axmaaro waxay ku xidhan tahay dhinaca Ruushka. Mabda'a shuuciyadda ka dhadhacsan iyo madhabtan ay haystaan ee Masiixiga waa ta Ruushka. Marka reer galbeedkuna noocaas ma qoraan. Amxaaro way soo tijaabiyeen, Tigrana way soo tijaabiyeen, hadda Oromada hadda joogtana waa la tijaabiyey. Oromo already 6 sano ayay hadda maraysaa, Tigraagu 30kii sano ay joogeen. Runtii shirkaddan Ethiopian Airline baa loo dhisay, ciidamadii baa loo dhisay.
Chineskuna waxay dhiseen magaaladii bay u dhiseen. Marka laakiin waxay Tigraagu fashilmeen oo isku hor yimideen reer galbeedka waxay ahayd markii ay China keeneen, khaasatan markii China ay u saxiixeen shirkadaha Chineska gaaska iyo shidaalka deegaanka Soomaalida. Taa wey waxa reer galbeed iyo Maraykan ka xanaaqay ee Tigraaga meesha looga caydhiyey. Tigree Oromo xoog mayna ku caydhin, mudaharaadii ahayd socday 2 sano, 3 sano. Hal hal ruux hadday xabad ku ridaan waa la qeylin jiray, waaw baa la odhan jiray. Gobolkan Amxaarada hadda waxa ka dhacay, waxa ka hadlaya maaragteen, gamtaa la isku hayaa, lagama hadlayo. Adduunka waa meel dan laga leeyahay baa laga hadlaa. Oo kacdoonkii marka Oromadu wuxuu ahaa barnaamij dhisan oo isbeddel Tigreega lagaga saarayay buu ahaa meesha, laakiin mid xoog ah oo Tigreegu ciidan dhisan bay haysteen, makalakiyaaga ciidanka la yidhaha oo aada u dhisan. Markii Oromadan wax saacad ka yar ayay ku sifayn kareen, laakiin barnaamij wuxuu ahaa safaaradda Maraykanku hagaysay oo ah dad humanitarian, xuquuqul insaan, kan kada. Tigreega waa la waabsaday. Marka Tigree xukunka saasaa looga qaaday, wayna ogolaadeen si nabadgelya inay uga baxaan. Ninkan aad aragtaan Abiy Axmedna wuxuu ku yimid systemkaas, Axmaaro iyo Oromo in isku hayn karo iyo Tigree. Tigreegu markii waxay dhaheen okay, Axmaarna okay bay tiri. Oromada way diidanayd inta majority, laakiin Oromada maadaama ay diidanaayeen qeybta gobonimo doonka, inta dee dabadhilifka ayada la odhan jiray OPDO da iyo maamulka Oromada yaa ogolaaday. Saasuu Abiy Axmed ku yimid. Taa horta intaa weeye. Soo socodka Amxaarada macnaha waa inaad wax ka ogaataan. Amxaara hadday soo socoto oo soo jebiso hadda ooda soo jabsato, Addis Ababa soo aado dhinaceeda, wayba usoo siqaysaa. Fikir noocaaba Maraykan iyo reer galbeed ka qabaan Axmaarada? Saan idiin soo sheegay, xulafo ma aha reer galbeed, xulafo Tigree bay yihiin reer galbeedka, laakiin Tigreegu caasi bay noqdeen. China shidaalka Soomaalida u saxiixay inay qodaan, meesha la iska qoomay meeshaas ahayd. Tigree marka iyagoo jug gaadhay oo yani khasaaro badan gaadhay bay fadhiyaan, laakiin dee ciidan ahaan Etoobiya marka la yidhaha ciidan hubaysan, aada u hubaysan haysta. Marka ma dhici kartaa Tigraagu inay dagaalada qayb ku yeeshaan? Waanu imanaynaa. Dagaalka gobolka Amxaarada ka socda, daawadayaal, wuu xoogan yahay. Dagaalkan wuxuu ku fiday gobolka Amxaarada oo dhan. Degmo kastoo ay qabsadaan maamul bay u dhisayaan. Annagu waxaynu dacaayad maaha, propaganda maaha, that's a reality on the ground. Xaqiiqada dhulka ka jirtaan idiin sheegayna. Magaalo kasta maamul bay u dhisayaan. Axmaaro horey waxaan u sheegi jiray inaynan lahayn jabhadeedu maamul, central command male, waa kan odhan jiray. Bishii July ee soo dhaafnay waxaa baxsaday Generaal Tafara Mam, ninkii taliya hore ee ciidamada booliiska, New Booliska Xabashida, janan hore oo ciidanka Itoobiyana ahaan jiray oo khibrad lahaa xagga ciidanka, yaa u xidhnaa. Dagaalka Tigreega markuu socday baa gobolka Tigreega laga soo qabtay, Abiyaa xidhay. Marka waa la sii daayey Julaydaa soo dhaafnay. Waxaa la yidhi xabsi guri baa tahay, wuu baxsaday. Marka jabadii Amxaarada duurka ugu tegey. Siduu marka Julay u tegey, Tafara Maam ugu tegey Fano, isbeddel baa dhacay. Waxay marka jabadda Amxaarada yeelatay hoggaan ciidameed yay yeelatay, istaraatiijiyad macnaha ku dagaalami karto. Walow shanta qaybood hadda jabhadda u dagaalamayso, goboladan Shawa ay yidhaan, Wollo, Gojam iyo goboladan dhexe ee Baxardaar dhinaca kale iyo Gondar, ay mid walba qeybteeda ay tahay, haddana waxaa muuqataa inay well organized hadda si hore iska bedeleen ee iska ahayd fawdada. Marka jabhadan Amxaaradu momentum bay waxay haysataa, yani taageerona way haysataa, ididiilana hadda way gashay oo inay wax samayn karaan way arkeen oo way dhiiranaan baa gashay, maadaama ciidamo badan ay hubka ka dhigayaan oo kuwii federaalka ay qabanayaan. Marka Dagaalku wuu socdaa si xawliyuuna maarata dagaalkan yuu ku socdaa. Marka shalay saad la socotaan, magaalada Addis Ababa waxaa kulan ra-isul wasaarihii hore Britain Tony Blair baa tegey. Wuxuu kulan la qaatay Abiy Axmed. Saad arkayseen sawiradan aan soo dhignay. It's not easy. Marka ciyaar maaha Tony Blair meeshu tegey. Waxaana ila siyaasadeed oo rag ka agdhow siyaasadda Oromaha aan wax ka weydiinay oon yidhi, "Maxaad malaynaysaa?" Waxay dhaheen, "Kolley taladii ugu dambeysay yaa Abiy Axmed loo wadaa, waa taladii ugu dambeysaa la siinayaa Etoobiya si lagu badbaadin lahaa, dee isagu inuu meesha ka tago ama at least uu ogolaado wadahadal. Amxaaro wadahadal ma yeelaysaa hadda, maadaama ay ka ilheshay oo hadda ay horumar samaynayso xagga dagaalka ah? Ma yeelaysaa wadahadal inay la gasho? Ninkii kasii adkaanayaan inay wadahadal la gasho?" Taani waa la isweydiinaya. Waxaa la beri nin xoog badan oo dhalinyarada waabsan jiray yaa mid xoogaa laf yar oo yays galeen. Macnaha ninkii oo maqaayad shaha laga cabayo, waa beryihii, ma garanaysaa, ninkii uu madaxa ka taabtay, yiri, "Kan xunaa meesha fadhiya, war kursiga iga kac." Wani waxay taaban, madaxa iga taaban. Dhalinyaradana way soo shalaysan jireenoo waa lasyar xarrigeen iyo waxbaa xaafadaha iyo laiska dhisayay moogta. Marka galabtii laiska soo yar labisan jiray, waraan madaxa soo shalaysaa waa ka kac wili meesha uu qabtay, uu tuuray. Kiibaa dee wuu xanaaqay, hoos waa la isgalay moogta. Ninkii xoogga badnaa meeshu sibiq sibiq bay ahayd ayaa u siibtay. Ninkii fududaabaa aayar beerka kaga fadhiistay. Waa la kala qabtay. Markaasaa la labada nin hadda isku sii daaya. Wuxuu yidhi, "Meeshii iigu celiyey," buu yidhi, "meeshii halkii iigu celiye, halkii aan beerka kaga fadhi iigu celiye." Marka hadda waxaa taagan Axmaar. Hadda Abiy Axmed wuu u siibtay dhiiqada, marka ma ogolaanayaan in maarata. Marka xaaladdu waxay maraysaa meel adag bay maraysaa. Waxaa kuu soo hadhay Axmaara. Marka ujeedkeedu wuu cad yahay. Waxay dhaheen, "Addis Ababaan soconnaa, waan qabsanaynaa Etoobiya mida oo aan dhinad la yidhaa oo tii hore ah oon federaal ahayn baanu samaynaynaa." Warkeedu waa cad yahay. Tigree oo fursad qaaliya hadda haysta, ka abaabulan, ka hub badan, ka tababar fiican, ciyaartan wuu daawanaya. Haddii aan adiga barnaamijka daawanaya aan wax kaa wey aan kula wadaago, siyaasaddu miyay ogoshahay adoo awood badan oo maaragtay meeshii lagaa dhibaataynaya ay jilicday nin kale inuu ka faa'iidaysto oo tago oo awood dhisto oo adiga kugu soo duulo aad coltihiin? Siyaasaddu waa maya, ma ogola. Fursaddan Tigraagu ma beer daraynayaan, Maraykankuna way u ogolaanayaan hadda Tigraagu inay soo dhaqaaqaan. Axmaaradan aad aragtaan cagtaa la marin doonaa. Walow la wado Axmaare iyo Tigree wada hadalkoodii, TPLF hogaamiyahooda wuu sheegay, wuxuu yidhi, "Iskaashi baan yeelanaynaa," buu yidhi nimankaas TPLF wuu sheegay. Way caddahay, moogtahay. Axmaara marka kuma qanacsana, yacni waa la qasbayaa, duruuf baa qasbaysee. Waxay rabtaa keligeed inay meesha qabsato. Tigree marka Axmaaro inay hadda iskaashi yeeshaan oo Addis Ababa ay wada tagaan, hadhow dhinac bay isaga tuurayaan. Axmaara marka ma rabto ninkan ka ciidanka badan ee ka tababarka fiican inay wax ku darsato. Waxay rabtaa iyadu inay Etoobiya qabato ooy maamusho, Tigreegana ay hadhow u taliso. Tigreeg marka ma aqbalayaa intay Amxaara meesha qabsanayso? Isagu buuraha ma saaraanaya, ma daawanaya iyagoo ka awood badan? Yacni waa maya, waa siyaasiyan, yani haddayna indhalaan. Ta kale, dowladahan hanka kale Etoobiya inay isku hayaan oo Maraykanku kow ka yahay, laakiin u tabar ninkan u maara waayey, waxba ka maqli waayey, talada haystaay Axmaarada. Amxaara ma manage ma Etoobiya ma dejin kartaa, ma wada qabsan kartaa, xoog nabad ma kaga dhigi kartaa? Capacity-ga ma leedahay iyo awooddaas?
Ciidanka iyo dhaqaalaha ma haysataa? Siyaasaddaa ma leedahay? Ummadaha kale ma aqbalayaan? Maya. Tigree sidaa macnaha xogaha ku helayno, ciidamadooda Tigreega haddii soo geliyaan Addis Ababa, welina fiilooyin badan ay ugu xidhan yihiin jawaasiistoodii sidii ay yihiin nimanka Oromada ah, haddii dagaalkan lagaga adkaaday hadda talada haya qaybtan doonaysa gu'itaanka iyo Tigreegu way wada socdaan. Marka arrintu meesha ka murugsan tahay waa meeshaas. Tigree iyagoo dantooda wata ayay haddana rabaan fasax inay helaan xagga Maraykanka, fasax inay helaan oy weliba ku helaan dhaqaalo ku helaan, ay yidhahaan annaga xasilinayna, horta lacagtii noo soo shuba. Soo Addis Ababa maaha in waxaad ka welwelsantihiin in laisku dhex yaacdo oo Oromiya Xabashi isku dhex helaan. Annaga labada xalinayna waxaan u baahannahay, laakiin maaliyaddii lagu maartay aan ku dhaqaaqi lahayn. Taas horta waa arrimaha socda wey. Eritrea iyo Maraykanku miyay ka heshiiyeen arrimahan maaragtay Tigreega? Waxaa muuqata de Eritrea culayskii way ka qaaday TPLF Tigreega. Maraykankuna si laleeyahay culayskii Eritrea wuu ka yeereeyey. Waa tan marka ay Soomaaliya iyo Eritrea Masar ku shirayaan Asmara. Taa lafteeda waxaa laleeyahay Maraykanku waxbuu ka ogyahay in culays la saaro Abiy Axmed. Meeshan inay dhaafiyaan bay rabaan ninkan mogta, ninkan inay meesha dhaafiyaan bay Maraykanka u darnaada. Iyaga waxay aaminsan yihiin Etoobiya hadday doonto haba kala gogodo, laakiin ninkan seen meesha loo dhaafin karaa Abiy Axmed? Ninkan meel uma socdo, yani wuu ku dhegan yahay. Talisyadii hore ee Etoobiya soo maray, marka jabhaduhu ku kacaan oo xaaladdu xumaato, ka baxaa loodhan jiray, way ka bixi jireen. Ninkan wuxuu yidhi: meel ma socdo, meeshan meel aan uga socdaay nimayo ma jirto. Godobo badan baa jira, ninkan hadduu baxo dee waxaa weye, ma fahantay? Marka xaaladdu horta halkaasay maraysaa. Tan Axmaarada iyo dagaalkan ay kula jirto hadda taliskan Addis Ababa ciidamadiisa federaalka way socotaa, qarsoodina male. Oromo marka xaggey taagan tahay dagaalkan? Oromadu xaggey kaga jiraan? Maxayse ka aaminsan yihiin? Oromadu waa laba laba weeyaan. Oromadu laba waxay ay fikir baa jirta. Hadday dad Oromaa joogaan, waan casuumaynaa programka inay cod ka dhiibtaan ra'yigooda. Waan soo qabanaya halka gacantaa soo taagan. Ninka Oromada jooga ee dood qaba, fasax baad u haysataa inaad soo gasho programkan si aad ra'yigaaga u dhiibato. Oromo ra'yigeedu waa laba, yay u kala fadhidaa. Qayb waxay leedahay uu Abiye hogaaminayo oo OPDO la yidhaah, 150 sanaana la gumaysanayay, waa inaan 150 sano innaguna wax aan qabsanaa meesha oo aynu ku dagaalanno oo aynu difaacanno oo Etoobiya ay macnaha aan Etoobiyanimo ku dagaalanay leeyihin. Waa qaybtan Abiy Axmed ee OPDO da la yidhaah. Majority Oromadu ra'yigaa ma qabaan. Waxay leeyihiin: war meeshan maxaan ugu dhimanaynaa? Meeshan baas, meeshan maxaan ugu dhimanaynaa? Maan xidhanno inta Oromiya oon Soomaalidii xaggan la heshiinaya dadadkan oo aan ka go'naba Etoobiyadan baas. Oroma horta saas teeda waa isqaban la'dahay. Waxay isu qaban la'dahay labadaa ra'yi wey, waa labadaa ra'yi. Nin baa gacanta marka hadduu Oromo iyo haddii Soomaaliya iska joog, Soomaaliya haddaad tahay haddaba. Marka qaybta marka OLA-dan iyo Oromo Liberation Front, OLF, waxay aaminsan yihiin self determination, gooni isku taag. Qaybtan xukunka haysta ee oo Abiy Axmedna waxay aaminsan yihiin Etoobiyanimo iyo inay Etoobiyaan iyagoo ah ay 150 sano oo kale xukunkan haystaan, haddii wax la gumaysanayana iyagu ay gumaystaan. Oromadii marka kama midaysna, laakiin hal way ka midaysan tahay hadda: Axmaaradan soo socota inay iska wada celiso jabhadda duurka ku jirta iyo kuwan militariga sheeganaya iyo kuwan ciidanka maamulka Liyu Booliska Oromada. Fikir waxay qabaana colaad Amxaara inay ayna ogolaanin inay Finfinne ama Addis Ababa Amxaara timaado.
Horta Oromada halkaas ay taagan tahay, laakiin mid baa jirta. Oromadu waxay ku jiraan Maraykanka, siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahankooda way shireen, waxayna Oroma ku heshiisay, yani waxay samaysteen road map, istiraatiijiyada dhab ah yaa Oromada u degan. Laakiin Abiy Axmed lama wato. Dibadda Maraykan bay ku shiraysa, ku samaysay, wixii oo diyaarsan bay samaysteen, plan A, plan B. Yani meesha waa la kala yaacaya, dagaal baa imanaya, waa la isqabsanayaa. Ninkii maaragtay xoog lagu qabsan karo, ninkii kalena waa la tuuraya. Marka Oromo Maraykan bay ku shirtay, qorshe dhabayna samaysatay. Waa xogaha aan hayno wey. Ninkii soo qabsaday ku soo celi, wuu ka noqday. Marka fadla ku soo celiya ale ninkii Oromada waa tahay. Marka horta xaalku meelahaasu ka daadegaya. Ha soo dhawalaa.
Waa dhowaa walaal.
Soomaali baa tahay?
Ahay, aad u weyn.
Marka ra'yiga waan gaadhaynaa, in yar noo kaada, in yar ii kaada. Waxay waa yahay, ra'yiga waan idin fasaxayaa, laakiin nimanka Oromada rabay inay soo galaan, macnaha barnaamijka qodobkan ka hadlayay, si ay u aragtaan waxaan ka hadlayna inuu sax yahay oona dood ka keeni karin aad iyo aad. Marka hore xaalkaasa wax marayaan. Axmaaro marka waa tan soo firig firig leh. Waxaad arkaysaan ciidamadii federaalka Itoobiya oo raxan raxanay u wado, koox koox u wado, hubkii ka dhigtay. Marka ciidamadan iyagaa isdhiibay, wax nabara kuma yaalo, way fayow yihiin. Waa ciidan fara badan oo fadhiya ama socdaad arkaysaa. Marka waxay u ogtahay ciidamadan iyagaa maaragtay gacanta taagaya oo aan dagaalkii rabin, mise dhulkii bayna garanayn, ma gaajo ma garanayo. Marka Axmaarada marka maadaama ay ciidamo badan hadda ay qabanayso oo federaalkiya oo maaragtay ay hubkii ka dhigayso, yacni waxaa weeyaan waxaa kordhaya rajadoodii iyo moraalkii xagga dagaalka. Yoolkii ay higsanayeen markaas xoogaa way ku caaboon yihiin hadda. Marka horta halkaas dagaalku marayaa. Xagga dowladda federaalka Itoobiya kama hadlaysa dagaal. Dhaqanka Itoobiya saa Tigreegu dagaalkamayna hadli jir. Jabada markii la dagaalamay hadda OLF, markii ay gamta loo istaagay ciidanka Tigreega Itoobiya berigii idaacadaha adduunku isqabsadaan, VOA da iyo Focus on Africa iyo yaa Getachew Reedahan oo afhayeen oo wasiirka ahaan jiray, marka afhayeenka Meles Zenawi yaa hadli jiray. Laakiin qoladan hadda maba hadlayaan, Addis Ababa fadhida ma dagaalka Amxaarada kama hadlayaan. Maxaa laga qaran? Maxaa meesha waxaa banaanka iska yeelaan? Marka dagaalkan halkaasuu marayaa. Dagaal xooggan baa socda, ilaa shan jiho, shan gobol oo waaweyn buuna ka socdaa. Xuduudda Addis Ababa gobollada ah buu dagaalku marayaa, Shawa, qaybaha kale ee ka dambeeya ee gobollada Amxaaradana weli kama dhammaanin. Xarumo muhiima ayay ciidamada Abiy Axmed weli haystaan, si eerboorada waaweyn iyo Baxardaar iyo maaragtay iyagaa jooga meesha la yidhaaho Gondar garoonkeeda. Laakiin meel loo baxaa ma jirto. Waddooyinka Amxaara way xidhatay, jid walbaa u xidhan, arrintuna way adag tahay. Gobolka Tigreega kuu soo hadhay. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxay caydhiyeen madaxweynihii ku-meel gaadhka ah ee maamulka Tigreega, Getachew Reda, iyo afar nin oo Tigree ahayd oo la socotay oo ku fikira isagu Tigree maaha hadda ogaada. Ninkaas way caydhiyeen. Wuxuu yidhi markaa isagoo ka faa'iidaysanaya xasaanadda marka uu haysto oo ma taaban karaan, yani mogta waa nala qasbaya, maamulkii baa nalaga afduubaya, TPLF baa maamulkii naga tuurtay. Shirar baa TPLF hadda leedahay ma tegi karaan, maamulkiisu meel ma magacaabi karo Tigree. Marka haddii Getachew Reedahan iyo intan ay iska xaaqaan, dabaqoodhiga hadda noqotay, dabadhilifka iyaga ku noqotay, qorshahooda xigaayay waxa weeyaan waa dagaal. Ilaa aad gurigaaga sifayso nin kale iskama celin kartid. Dhibaatada Soomaalida haysta waxaa weeye gurigaagii baa dad lagu dhex haystaa oo kaa warramaya oo garab taagan cadowgaagii.
Oo maalba garab iyo magaciis iyo habeen lagu sheegay. Waxaa weeyaan marka ninka wax iska celinaya, haddii gurigiisa uu fayow yahay, ninkaas cadowgiisa bannaanka joogu iska celin karaa. Laakiin gurigaagii inta cid kale kaa daba hadlayso markaa hadashaba oo lagu adeegsanayo, meel ma gaadhaysid. Marka horta xawluhu halkaasay marayaan, xaaladahana aad bay usii adkaanayaan gobolka ka jira Geeska Afrika. Dagaaladan socdana waad arkaysaan. Waxaa ku soo hadhay marka Tigraagu arrimahaas baa ku furan, arrimahan ka socdana si dhow bay ula socdaan Etoobiyadan suke xagga Addis Ababa iyo Amxaarada. Tigraagu Amxaara intay Addis Ababa qabsanayso buuraha ma saaraanayaan. Caawa soo bishu 12-ka Oktoobar 2024, meel ku qora hadda Meer TV waxaa sheegno waad arki doontaan. Tigraagu Amxaara intay Addis Ababa qabsanayso ciyaarta bannaanka kama joogayaan. Inaan la eedaynin oo heshiiskiibay ka baxeen la odhanin yay isu xakamaynayaan. Waxay rabaan in Axmaara ay tusbax furtay Etoobiya ka dhigto, iyagana aan la eersanin, ciyaartana ay dib kaga soo biiraan bay rabtaa. Ciyaartana inay dib kaga soo biiraan oo Tigraag waxay rabaan ay goolka u dambeeya Amxaarada ay yidhahaan oy xagga u tuuraan bay rabaan. Taangiyadan Tigraagana Xabashadu hadday arkaan waxaa weeye maaragtay. Marka xaaladdu way iska adag tahay, halkaasay wax marayaan. Nimanka Oromada ahna waa soo sheegnay, istiraatiijiyad bay samaysteen, Maraykankay ku shireen. Oromada gudaha joogta fikirka labada fikir ay kala aaminsantihiin waan aaminsantahay waan idiin sheegnay. Mid wuxuu rabaa Etoobiya inay Oroma ka taliso, Etoobiyaanimo kaga taliso oy xukunka difaacdaan. Midna wuxuu aaminsan yahay in ay ka go'aan Etoobiya. Intaas waa dhantay soo ma? Waxaa kuu soo hadhay ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair, hadda Addis Ababa ku sugan, la kulmay Abiy Axmed, inay tahay arrin aad iyo aad u weyn oo soo korodhay Etoobiya, maadaama uu ragga siyaasadda ugu culus yahay reer galbeedka, Tony Blair uu heavyweight yahay. Abiy Axmed ma u dhegan nuglaan doonaa fariinta iyo qorshaha? Taana waan arkaynaa. Etoobiya meel laga badbaadiyo oo laga soo qabto ma taagno. Abiy Axmed haddii la yidhaha, sida Maraykanku u sheegeenba, xalka adu qayb kama tihid, Maraykanku wax ma qariyaan. Solutionka you know waxaa la yidhi adigu xalkan qayb kama tihid. Wuxuu yidhi haddaana ka ahayna meeshan nimaan aanay ahayni waxba ma kama samayn karo, meel uma socdo yidhi. Maraykanku u diid. Ma yeelayaa marka hadda ergadan cusub? Midda kale, Abiy Axmed haddii meesha hadday uu ogolaado in laga qaado, Axmaaro ma istaagaysaa oo hadda is aragtay awood xoogaa ah inay horumar inay samaynayso? Awoodday keligeed rabtay inay qabsatay ee weliba ay ku soo cadcadayd, haddana ay caalsaaraha haysatay, ma yeelaysaa in laga hakiyo? Waxbaa u bilaabay mogta, ma yeelayso. Abiy Axmedna suurtagal ma aha 99% inuu meesha ka dego hadda uu yeelayo maaragtay ergooyinkan wey. Marka arrintu waxaa kuu soo hadhay marka kulankii ka dhacay meesha la yidhaha Asmara. Meesha Asmara la yidhaha waa lagu shiray, saddex waddan baa ku shirtay. Saddexdaa waddan cid kale looma shiray, waa la ogyahay cidda loo shiray. Xaaladdu marka way iska adag tahay. Haddii Etoobiya xagga Eritrea laga soo fadhiistay, Soomaaliyana xaggana ka soo socoto, Suudaanna ninkan Cabdulfataax la yidhaha haysta, ciidamo Masaraa jooga xagga Suudaan. Xadkii Suudaan qaybtan maaragtay gobolka Gondar ku toosan waxaa maamulayaa meesha la yidhaha jabadda Amxaarada. Marka xidhiir baa waxaa jira marka taas xitaa jabadan Tigraaga iyo ninkan la yidhaha Cabdulfataax way isku fiican yihiin. Qolada fallaagada Janjawiiga, maxaa la yidhaha, qolada maaragtay IRS meel la yidhaha, Abiy Axmed baa kuwa is wataan. Marka meeshii horta Geeska Afrika ahayd, Bariga Afrika, waxbaa saa holcaya.
Dabaylaha socda maaragtay lagu kala xoroobaya meeshii waa wey dulmigii baa iyo cagta la marinaya. Marka howlaha halkaas marayaan. Daawadayaashan qadarinta mudan, waan idin soo qabanayaa, gacanta soo taagta. Xoogaa 20 daqiiqa aan haysanaa, ra'yigiina si aad u dhiibataan, su'aalana waad weydiin kartaan. Marka arrimuhu halkaasay marayaan. Xagga Soomaalida maxaa diyaarsan? Maxaa diyaarsan? Waxaa leeyahay hebel baa Xamar tegay oo qoladii buu ka baxay, mid kale Asmar u aaday. Mid dadka xog la'aanta haysaa fara badana. Waagii hore waa la isku dhex jiray, hadda xogtii xogii oo dhan waxay yara yihiin. Nin maalin aan isla joognayba waxaa leeyahay Asmar u jiraa. Hadda waan isla fadhinaa, shir baan ku wada jira, boqolay Jigjiga ogtahay. Asmarada ma dembi baa in la tago? Asmara safaaradeedii baa Addis Ababa la cusboonaysiiyey oo shaqaynaysa hadda. Xidhiidhkii Eritrea ma kala go'in, si kale isugu xun yihiin diblomaasi ahaan. Waxay un kala goosteen khadkii telefoonada wada shaqaynayey, way kala gooyeen. Diyaaradda Ethiopian Airline Eritrea way soo eriday oo ma tagto, laakiin xaggii kale safaaraddii iyo safiiradii way joogaan. Marka ninka kule maanta Asmara hebel tegey, guddoomiyaa tegey ama hebel kalaa tegey, ma cajaladii horaa weli shaqaynaya? Saa isu dhaamay, sidaas isu dhaamay. Waa wada su'aal kala wada jooga sabtigi aad iyo aad. Maanta xitaa way joogaan. Waan islaamayaa dhammaantiin. Howlaha halkaasay marayaan, wixii soo kordhana dib ayaan kala socodsiinaynaa, rajaynaynaa. Marka ra'yiga dadweynaha waan soo dhaweynaynaa. Qofkii soo qabsanaya waan soo dhaweynayaa, su'aali weydiinaya ama ra'yi soo jeedinaya. Isbeddelkaasaa socda. Innaga xaggeenna waxba inoo meel yaalla.